La helo dad waxbartay oo u shaqeeya dadka shacabka ah, waafajiya wixii la baray sharciga, dadka lagu horgeynahayo garsoorka, lagu horgeynahayo dadka shacabka ah, si cadaaladana lagu shaqaynayo bay ahayd macnaheedu. Aad iyo aad baana ugu faraxsannahay mar kasta oo ciidanka wax loo kordhiyo. Ciidankii wax la baray, waxaan rabaa in halkan kala dardaarmo wixii la ini baray iyo juhdigii la inku bixiyey oo aad ku matalayseen ciidanka booliiska, oo aad ku matalayseen ciidanka taraafikada, oo aad ku matalayseen dadka shacabka ah, inaad ugu shaqaysaan. Waxaa laydinka rabaa inaad ku shaqaysaan sidii wax la inii baray, mas-uuliyaddeeda inaad ka soo baxdaan baa laydinka rabaa. Inaad dadka ugu shaqaysaan baa la rabaa si cadaalad ah, si waafaqsan sharciga, si waafaqsan dowladnimada inaad ugu shaqaysaan baa la rabaa. Waxaa la rabaa inaad shacabku inka cabaadin wixii la ini baray oo aad taqaaneen aad dadka shacabka ugu shaqaysaan baa laydinka rabaa. Ma la inka yeelahayo, mana la inka qaadan doono adinkoo la ini tababaray, adinkoo sharcigii la ini baray, inay haddana dadkii shacabka ahaa soo qayliyaan. Ma la inka yeeli doono in garsoorkii ay iyaguna inka soo qayliyaan oo wax aan isku dubaridnayn ama gal aan dhisnayn ama aan waafaqsanayn sharciga inaad geysaan ciidanka boliiska. Ma laga yeeli doono iyo qeybta taraafikada oo la baray sharciyada. Sidaasaa la rabaa inaad ku shaqaysaan. Waxaa la rabaa si sharciga waafaqsan inaad ku shaqaysaan baa laydinka rabaa. Waxaa ciddii ku shaqayn weyda oo iyadoo isku dayda waxaas wax ka duwan inay ku shaqayso, sharcigii la baray rabta inay meel iska dhigto, qajajacya rabta indha adeeg kale inay ku shaqayso, ogaada waxaa la waafajinaya sharciga, la waafajinaya sharcigaa la waafajinaya. Qofnana ma laga yeeli doono waxa asaga jeebkiisa inuu ku shaqeeyo. Waxaa la rabaa inaad ku shaqaysaan wixii la ini baray garsoorka iyo maxkamadaha iyo macallimiinta taraafikada iyo mas-uuliyiinta taraafikadaba wixii ay ini bareen baa la rabaa inaad ku shaqaysaan.